Qaar ka mid a cuuqaasha, jiif caaqilada, waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha HYB ee Habar Yoonis Bari iyo beelweynta W ee Warsangeli oo maanta shir jaraa'id ku qabtay geedka taariikhiga ah ee Ceerigaaba Gate ee uu ka arrimin jiray Allaha u naxariistee jiif caaqilkii guud, Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse, ayaa inta badan kaga hadleen in komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saareen go'aan ah in macallimiinta ka soo jeeda beeshooda iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha sanaaduuqda loo rari doono dhinaca iyo gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaana ay sheegeen in kuwa Berberana dib loogu soo rarayo dhinacan iyo magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay arrintaasi ku tilmaameen mid aan iyaga u cuntamin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Qaar ha lagu qoray Berbera, kuwii gobolka gobolkoodii loo daayay. Halka waxaan ka caddoonay in beesha Habar macallimiinteedii lagu kala qoray Ceelafweyn, Garadag iyo Berbera, taasoo ujeeddo kale laga leeyahay. Markii horena sanaaduuqdii bay ahayd, haddana waxaa loo soo wareegay xaggii macallimiinta. Taa waxaanu caddaynaa Habar aan barin haddaanu nahay inaanu sidaa ku aanaanu kaga qaybgelin una qaadanayn, doorashana aanan uga gelin. Saasaanu caddaynaynaa ilaa inta wax laga bedelayo cadaaladada.
Macallimiinta ama guddoomiyeyaasha goobaha maanta oo ay ka hadhay 5 casho ayaa yani maaragtay ayaa loo sheegay, waxayna ahayd 15 casho ka hor in loo sheega. Mar haddii sharcigii lagu cayaaray, caddaaladdiina lagu cayaaray, annagu waxaannu leenahay midaannu gelayno oo sida aannu ku qaadanayno maaha. Waxaannu leenahay nabaddiina waa xumanaysaa taas. Waxaannu leenahay inta ay yani inta aan arrinkaasu aanu meel laga soo qabto aanu gaadhin, in arrinkaa si degdega wax looga qabtaa oo macallimiintii ama sidii hore laysugu dhafaa.
Xagga macallimiinta, guddoomiyeyaasha labadaa beelood, guddoomiyeyaashii macallimiintoodii wax lagu qoray degmada Ceerigaabo balaa 250 waa ahaayeen. Wixii Gar Adag soo joogto ilaa Berbera, xaggana ilaa Dhahar. Taas waa cadaalad darro. Waxaana loogu talagalay inaan doorashadu dhicin, waa inqilaab. Waxaannu leenahay doorashada haddaanay sideedu u dhacayn oo macallimiintii sideedii ahayn oo komishanku sidiisu u dhacayn, dhiciba mayso.
Taas waxay macnaheedu tahay 400 oo nin oo Habar Warsangeli Habar Yoonis ka tegey iyo xaggana 400 ee laga qaaday, cod fara badan ayaa nagaga maqan oo nagaga tegaya. Komishinkuna waa howlo badan yahay. Waxaannu leenahay waxaa sukaayo keenay waa dhibaatooyin hore komishinka, tii labaad, tii saddexaad baannu maraynaa. Maalin walba komishinku inuu xeerarkii iyo qawaaniintii iyo sharcigii dalka iyadoo la arkayo si toosa loo jebiyo waa midaannu aad uga soo hor jeedno, mana aqbalayno.
Oo u dhashay halkan Sanaag oo Habar Yoonis iyo Warsangeli, labada beelooda, degmada labada beelooda ayaa loo dhoofiyey Berbera iyo shishadeed iyo Saylac iyo Gar Adag. Waa yahay, kuwo kaloo xaggaasa baa la keenay. Inamadii ay macallimiinta isku ahaayeenna gobolkana beeraha kale sheega Siigaanyana waannu u sheegaynaa, waannu u sheegaynaa. Xoolahayagii baa ku baxay dawladda Somaliland, xoogaygii baa ku baxay. Waxaannu leenahay arrintaa ma soconayso, waa in cadaalad ay ka muuqataa.
Waxaa looga jeedaa waa in ama ardayda iyo macallimiinta degmada Ceerigaabo wax ka wada dhigta, ama waa in laga wada saaraa, mid la geeyo Burco iyo mid Badhan la geeyo iyo mid Berbere la geeyo, waa in laga dhigaa, ama waa in kulligood halkan loo wada daayaa. War ma afar, war ma 600 oo macallin oo halka boos ka bixin lahaabaa annagana ka infaadinaya. Ujeeddadaas maxay tahay dee? Saw ha laysdilo maaha. War annagu dil dooni mayno, nabadgelyaannu doonaynaa, food caddaalad iyo xaq u dhaca baannu doonaynaa.
Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee foogaan aragga xorta, Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.